Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa xaqiijiyey in la xiray oo hawada laga saaray barihii internetka ee kooxda Al-Shabaab lagu baahin jiray wararkooda. Qoraal uu kaga hadlayo in la xiray warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ku sheegay Wasiir Al Cadaala: "Ilaah mahadiis, barihii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay wararkooda ku baahin jireen waa ay xiran yihiin, waana socdaa howlgalku. Waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed dhiirnaantooda," ayuu yidhi Wasiir Al Cadaala. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaciyey email uu dowladda kusoo ogeysiin karo qofkii arka beej lagu baahiyo been abuurka kooxda Al-Shabaab. Ayuu yidhi: "Waxaan si xushmad leh u weydiisanaynaa qofkii arka bar warbaahineed oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumanayso in uu nala wadaago," ayuu yidhi Wasiir Al Cadaala oo ka hadlayay baraha internetka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale shirkadaha internetka bixiya Soomaaliya ayaa si toosa lagu wargeliyey inay xiri karaan oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay baraha Al-Shabaab ay ku baahiyaan wararkooda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda boostada Soomaaliya. Websaytyo muddo dheer baahin jiray wararka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda hawada laga saaray, kuwaasi oo kale ah Soomaali Mema, Calamada iyo Alfurqaan, oo dhammaantood lagu baahin jiray wararka kooxda Al-Shabaab. Warqad ka soo baxday wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray shirkadaha internetka bixiya in websaytyadaasi ay xiraan. Ugu dambeyntii waxaa hadda hawada ka maqan websaytyadii kooxda Al-Shabaab ay ku baahin jireen wararkooda. Ficiladan ayaa imaanaya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadayso cid kasta oo baahisa fikirka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda ay xirtay beejaj iyo sidoo kale websaytyo kooxda Al-Shabaab ay ku baahin jireen wararkooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxaa soo wajahay culeysyo xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda iyo shacabka, iyadoona qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hoosgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo sidoo kale gobolka Bakool, kuwaasi oo in muddo ay maamuli jireen. Kacdoon xooggan oo shacabka ay bilaabeen ayaa u suurto gashay in ciidamada dowladda ay garab ku siiyaan shacabka, islamarkaana ay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, kuwaasi oo horey gacanta uga hayeen kooxda Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.